Allow adigaan ku aaminayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intaas kadib, guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka, xildhibaanada, golaha wasiirada, bahda saxaafadda, dadka amniga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, halmaan hadalku ma jiro waxyaabihii aan ka tegtegay. Kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kaloo mahad u celinaa walaalahay golaha wasiirada oo ii soo xil saaray maanta afkooda inaan ku hadlo. Waxa ugu weyn oo maanta aan isugu nimid meeshan waa annagoo nala dhaariyey oo kitaabkii nala mariyey sidaad arkayseen. Marka waxaan mahad u celinaynaa ugu horreyn madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa iyo khaasatan xildhibaanadii na ansixiyey oo codkooda kalsoonida na siiyey. Anoo ku hadlaaya magaca golaha wasiirada, waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida aad waajibkiina uga soo baxdeen. Waxay ila tahay intii mas'uul waajibaadkooda ilaa hadda waa ka soo baxeenoo waa la arkay. Madaxweynaad doorateen aqlabiyad, prime minister uu soo magacaabay. Prime ministerka waxaa Ilaahay u fududeeyey 10 wasiir inuu ka soo dhex bixiyo 10 milyan oo ruux. Shaqo sahlanna ma ahayn. Marka idinkana waana ansixiseen. Marka waxaan u malayni hawsha dhinaceennii ayay u soo wareegtay. Markii hore waxaan ku soo talagalay inaan dhaho waxaasaan samaynaynaa, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aan maanta aan filaayo inaan naloo kaga baahnayn inaan dhahna shaqaan qabanaynaa. Hortiinna kitaabkii jaamacaha haddaan gacanta ku saarnay, ku dhaaranay, hadal kaloo hadda aniga aan dhaho waa shaqaynaynaa iyo xilkeennaan gudanaynaa iyo mas'uuliyaddii waa xambaarnay, waxay ila tahay kitaabkii aan gacanta saarnay kaasaaba wixii oo dhanba umaba baahnaba. Actionkaas yaa ka cod dheer hadal kastoo maanta aan dhaho. Waxaan rabay maanta, waxaan haystaa fursad dahabi ah oo aan weligay horay iisoo marin, inay isoo mari doontana aanan garanaynin, sababtoo ah maanta waxaan helay audiencekii ugu ballaarnaa ee noloshayda aan la hadlo. Markaan leeyahay audience uga ballaaran, tirada kama wado. Ani activistan ah, 1000 qof xataa waa la hadlay hadda ka hor, laakiin ballaarnida markaan ka hadlaayo, sideedaba dadka marka la samaynaayo, maalan hadda ani waxaan dhakhtaradan ahay, markaan samaynaayo decision ama aan rabo inaan gudbiyo ama service inaan deliver gareeyo oo go'aan aan gaaro, ama aan rabo wax go'aan loo qaadanayo oo patientska ama waxaas, waxaan sameynaa annaga waxaas aan dhiibayno siiba galbeedka, waxa aad sheegaysid ama aad samaynaysid waa inay ku salaysan yihiin evidence ama xaqaa'iq. Si ay evidence ugu salaysnaadaan, waxaan samaynaa baaritaan. Baarista markaad samaynaysid, sample aad qaadanaysaa, samplekaasaad aad baarisaad soo samaynaysaa, researchaad samaynay. Marka sampleka waxaan usoo wada waxaa waaye, sampleka waxyaabaha criteriada laga rabo waxaa ka mid ah weyninkiisa ka sokow, waxaa lagu weydiinaya su-aasha koobaad oo samplekaaga laga fiirinaya waxaa waaye, ma yahay representative? Haddaan aniga Midlandska, meesha gobolkaan degan, aan ka sameynaya cilmi baaris oo hadda aan ka sameeyey, matalan haddaan magaaladayda kaliya soo qaato, waa liigu soo celinaya, sampleka representative ma aha. Gobolka dhan magaalooyinkiisa markay ku jiraan, sampleka waa more representative. Waxa iiga soo baxayana aaday xaqiiqda ugu dhow yihiin, go'aanana waa lagu salayn karaa. Marka hadda sampleka maanta dadka aan la hadlaayo, waxaan aaminsanahay inaan la hadlaayo 10 malyan oo qof, waayo 10 malyan oo qof aad matalaysaan. Jaaniskaas weligay ima soo marin, 10 milyan oo qof aan soo hor istaaga, mana u malaynaayay inuu isoo mari doono. 10 milyan oo qof aad matalaysaan, ama xaggii beelaha ha noqoto ama xaggii gobollada ha noqoto. Marka aniga sharafay ii tahay. Saas darteed ma rabi hadalka inaan badiyo. Wax yar oo muhiim aan u arko, aniga muhiim aan u arko, idinkana inay muhiim idiin tahay, dowladda inay muhiim u tahay, dalka inay muhiim u tahay, yaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aayadda 135 ee Suurat Annisaa. Waxaan rabaa dhegihiinna iyo quluubtiinna inaad i amaahisaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum. Fiiri, walow calaa anfusikum ow ilwaalidayni waalaqrabiin ilaa aakhira alaaya. Aayaddaas qofkii macnaheeda fahma, qofka kula hadlaaya aniga ma aha, qofka kula hadlaaya madaxweynaha ma aha, qofka kula hadlaaya ma aha prime ministerka, qofka kula hadlaaya waa Rabalciza. Qofka lala hadlaayo waa adiga iimaanka sheegtay. Haddaan ahlul iimaan ahayn maku qusaysa aayadda. Maxaa lagu yidhi? Kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum. Cadaaladii wey, cadaaladda in la oogayna faraysaa. Cadaaladdaas marka la oogay waxaa lagu raaciyey xataa oogista cadaaladdaas dhib haddii adigu kaa soo gaaray. Aniga qodobkaas cadaaladda oon arkaay, aniga hadduu dhib iga soo gaarayo waa inaan oogaa, lianno markaan oogo on Ilaahay u hoggaansama, waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay in loo hoggaansamo oo cadaaladdaas haddii aniga dhib iga soo gaaray, gurigayga hadduu dhib ka soo gaaray, fir calaa anfusikum bilaash looma dhihin, awil waalideyn, aabbaha iyo hooyada. Qodobkaas cadaaladda ah markaad oogto, aabbaha iyo hooyadaa dhibka gaara, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay og, wuxuu ku leeyahay qaraabadaada. Aayadda ilaa aakhira alaaya haddii laga leexdana cawaaqibteeda aayadda waa ku taalla. Marka waxaan aniga walaalaha ka codsanaya madaxweynaha uu ugu horeeya, leanno diinta waa nasiixa. Madaxweynaha uu ugu horeeya, guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigay iyo ku-xigeenadiisa, prime ministerkayga uu ku xigo, golaha wasiirada, xildhibaanada. Aayaddaas theme aan ka dhigano, aan dabaqno, aan ku dabaqno hadalkeenna, laanno Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu. Xataa markaad hadlaysa cadaalad, waxaan cadaalad ahayn ha sheegin. Ficilkeenna masalan waxaa imaanaya decision, waxaa imaanaya conflict of interest. Aniga ma ka dhex arki kara interestigayga. Haddii interestigayga aan ka dhex arki karin, xataa waa inaan cadaaladda ogaa. Maamulkii Soomaaliya hadda, ama ha noqoto maamul ama maamul goboleed ha noqoto, ama dastuur la dejinayo ha noqoto, ama wasaarada ha noqoto, waxay noqotoba go'aan kastoon qaadanayna ilaa hadda dadkii nukhbadii, dadka sambalkii 10-ka milyan matilay waa idinka, golihii wasiiradana waa kuwaas. Inaan cadaaladda oogno, haddaan ku salayno wax walboon qabanayna cadaalad, waxaa ballan ah oo la hubaa, ma aha mala awaal. Soomaaliyadan la leeyahay goormay hagaagay? Hal sano ama 2 sano inay ku hagaagi karto. Waa reference garaynaa, waay hal sano iyo 2 sano aan u qabsanaya. Khaliifkii Cumar ibnu Cabdilcasiis oo ahaa waktigii reer Bani Umaya soo baxay, cadaaladii uu dabaqay waxay keentay 2 sano gudaheeda in baahi laga baxo, colaad laga gaabweyn u dhexeeyey. Maxaa loola xiriiriyaa? Waqtigii uu soo baxay dowladihii Islaamka reer Bani Umaya fasaad meeshii ugu korreeyay gaareen. Fasaadkaas looma malaynayna in wax laga qaban karo, waxaa la isdhahay qarniyaalay qaadanay in wax laga qabto. Markii amiirkii Cumar ibnu Cabdilcasiis uu imaara xukunka qabtay, 2 sano gudaheeda, intiina taariikhda aqrisa markhaati way iiga kacayaan, 2 sano gudaheeda, laakiin wuxuu cadaaladuu dabaqay. Cadaaladii uu dabaqay waxay keentay 2 sano gudaheeda in baahi laga baxo, colaad laga baxo, wax walba laga baxo, zakadii xataa wax qaatay in la waayo. Waa dadkii isruugaaya oo gaajaysnaa oo isdilaaya, 2 sano gudaheeda zakadii wax la siiya in la waayo, oo shimbirihii in loo firdhiyey, dawacadii inay arigii cuni weysay. Waa markii cadaaladii la helay. Ma ku dheeraanaya hadalku, waxaan u malaynaa waqtiga waa iska gebogebo. Walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmayaa annagoo dhan cadaaladdaas aan oogno, mas-uuliyadda nala saarayna aan dareenno. Mas-uuliyaddan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loo bandhigay khalaa'iqdii kale waa qaadi waayeen, annagaa qaadnay. Haddaan annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno, fiir, waajibaadaan gudanaynaa, waddankiiaan u shaqaynaynaa, laakiin ikhlaas aan la imaano, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno, haddaan mas-uuliyaddeena gudanno, waddankeenna in sha Allahu 2 sano gudihiisu ayuu isku bedelayaa. Aquulu qawlii hada wastaqfir lahu lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.